Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay asxaabta, see la yahay, ma la fiican yahay? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillaah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta maxaa idin wadaa walaashiin? Maxaa idin wadaa? Digaag foornaati aan inaba caadi ahayn. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Digaaga sidaa u quruxda badan iyo bariiskiisii ayay walaashin maanta idinla qaybsanaysay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rajaynayaa inuu videogan idin cajabiyo oo ka heshiin, feedback wanaagsan iyo iga soo siisiin. Jazaakum Allah khayr ayaan idin leeyahay. Asxaab badan ayaa igu soo biirtay oo iiga imaaday dhanka walaashay Adna iyo qaar kaleba. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo wanaagga ii samayseen. Soo dhawaada. Minanku waa minankiinii. Aad iyo gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada iyo niyadsan. Aad iyo aad baa umahadsantiin walaalahay. Asxaabteydii horena la-aantiin abaar waayaan idin leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantiin idinkuna. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta qadaa yara quruxda badan ee simbalka ah ayaa inooga soo tuuray. Haddii aad danaynayso inaad ogaatid saan u sameynay, ila daawo videoga ilaa dhammaadkiisa. Waan hubaa aad iyo aad inaad uga helaysiin, waayo waa wax yaroo simbal ah, time badan kaa qaadanahayn, haddana maasha Allah tabaaraka raxmaan dhadhan aan inaba caadi ahayn wadata. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Igula soo dhawaada walaalahay. Maasha Allah. Marka koowaad waxaan u baahanahay xabad digaaga ah oo kaamil ah. Haddaad rabtid lugo waad ka dhigan kartaa, saad jeceshay waad googoyn kartaa, laakiin anigu iyadoo dhammaystiran ayaan soo qaatay. Si fiican baan usoo dhaqay, khal iyo baan kusoo dhaqay cusbo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si fiican ayaan usoo dhaqay, waayo bahasha jeermis bay leedahay, jeermiskeedana aad iyo aad buu dhib baday. Marka waxa fiican in khalka iyo bahalkii iyo cusbada la isugu daro marka dabka la geliyo, laakiin wuu dhimanayaa. Marka koobaad xitaa areada in aad ku nadiifiso dhan waa inaad tadhiir u sameysa ama biyaheeda aanay kaaga duulduulin jikada kale. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan u baahanahay nus koob, adigu koob rubac dhiman oo kale oo ah caanaha zabaadiga. Zabaadi baa halka weeyaan caanahani. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaad kuwan haysanin, waxaad kuwa yaree caagada ku jira halka xabo ayaad ku ridanaysaa. Waxaan ku darsaday wax yar oo kamsarta shiidan ah. Kuma badinayna buhaaraadka, mid walba wax yar ayuunban ka siinaynaa si uu tastigeedu inoogu soo baxo. Waxaan ku darayaa haddana wax yar oo babrika ah. Haddii aanad intanba haysanin, wax allaala wixii aad haysatid ayaad ku darsanaysaa. Waxaan ku darsaday wax yar oo minti ah, mintiga shiidan, caraf ayuu siinayaa isaguna. Maasha Allah. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo oregano ah. Kuma badinayo, saa idiin sheegay, mid walba in yar baan kaga daraya. Haddii ka aan ku badino buhaaraadka, dhadhankii iyo tacamkiiba waxaa kaa qarinaya maxay tooday xawaajida faraha badan aad ku daraysid. Marka mid walba wax yar aan kaga daraynaa. Maasha Allah. Waxaan kusoo daray toonta shiidan. Waxaan kaloo ku darsanaynaa wax yar oo beno curry powder ah. Wax yar bas, waan magacun waa ursiinaa uun. Maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa xabad maraq digaaga. Haddaad maraq digaaga jeclayn, waxaad ku darsan kartaa cusbo. Waxaan ku darsanaynaa bahal aan soo shiitay, sinjibiisha qoyan oo aan soo tuntay ayaan ku darsanayaa, iyo waan ku darsanayaa tomato sauce-taas oo kajabta ah, bataatiga waxaa lagu cuno. Haddaanad iyada haysanin, yaanyo shishiida ayaad isticmaalaysaa. Almost hal qaando oo waxaan isticmaalaynaa kajab ah. Kii bisbaaska lahaa maahan, wax bisbaas ma ku daraayo, waayo caruur yaryar baa siinaya. Marka bisbaaska waa ka ilaalinaya. Qofkii raba bisbaas wuu ku darsan karaa, dacmigeedu aad u sii fiicnaanaya. Waxaan ku darsaday jab liin dhanaan ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ku darsanayaa sinjibiishii aan soo tuntay ayaa waxaan ku darsanayaa ilaa teaspoon.
Si fiican ayaan iskugu qasaynaa. Waxaan ka ilaawa, waxaan ku darsaynaa 2 qaando oo saliid ah. Tumaatada shiidan, yaanyada shiidanna wax yar baan kaga darsanaynaa si kalarkeeduna ugu qurux bato. Haddii aanad gaduudna aanad u rabin inaad ka dhigtid, waxaan oo dhanba waad ka dhaafi kartaa. Maasha Allah, intaas ayaan ku masaajeynayna, marinaynaa. Waxa fiican inaad maxay tahay alaabtan marka la mariyo kale aad talaajada isku geliso 4 saacadood, 5 saacadood, haddaad doonto habeenkii aad sii diyaarsatid ood subaxii isticmaashid. Laakiin haddaad degdegsan tahay sideedoo kale waad marsanaysaa, hore ayaad ka gelinaysaa, laakiin laftuu ka gelaya markaad intaad habeenkii saasoo kale u diyaarsatid, barafka uga dhalaalisid, nadiifsatid, marsatid, bac maxay tooday nylonka afka kaga xirtid ama ayakiisa aad ku xirtid oo talaajada gelisid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan bay kuu noqonaysaa. Maasha Allah, waxaan soo qaadanaynaa mindi, daldalool yar baynu u sameynaynaa, weyneyno hadhow ka muuqanahayn, laakiin yar si buhaaraadku inoogu galaan. Maasha Allah, markaan sidaa ugu shubno waxaan u dhiibaynaa, aan ku dhahay massage, waa ku masaajeynaynaa kor iyo hoosba, maqaarka dhexdiisa iyada iyo maqaarkeedana waan kala dhex gelinaynaa. Si fiican ayaan waxaan kugu sooska uga dharginaynaa. Maasha Allah, waa arkaysa, saas ayaynu ugu shubaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa bahalkan oo ukuntii waxaan doolshada ku marinaa, ama gacantaadaba dad rabtid geli, laakiin gacantaada waxaa laga yaabaa weynta inay jeexdo. Bahalkan yara dhuuban maxay tahay buraashkiisa ayaan si fiican ugu masaajeynaynaa. Waa idiin sheeg, 2 qaando saliid ayaan kusoo darsanaya, waayo saliidda waan ka ilaaway. Saliidda waxay kuu siinaysaa dhalaal, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inta iyada uu soo degayo shaxmakeeda ama subageeduna, khudaartii waxay kuu sii siinaysaa dari, waxay ka dhigaysaa qoyaan oo kale, makaa qalalayso mana kaa gubanayso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa usoo qaatay qorigaan idiin sheegayay ama kii oo ukunta lagu marin jiray rootiga, kaas ayaan soo qaaday. Brushkaas inside and outside ba si fiican aan ugu masaajeynaan ku dhah. Meel kasta waan ka dhex gelinayaa. Maasha Allah, waxaan ku darsanaa laba xabo baradhayn uuf soo siinay, waayo waxaan biyo yar baan kusoo karinay. Waayo waxaan usoo karinay waxa weeyaan si kasta oo maaragtay dhowr saacadood ugu jirto, subxaan Allah, khudaarta dhexda loo geliyaa ma bislaato digaaga. Waxaan sameynaynaa labadii xabo baradhada ayaan kusoo riday, waxaan ku daray xabad karoota oo caynkeedii, jablin dhanaanan kala gooyay. Haddii aad toon rabtid, basal, wax allaale wixii aad rabtid baad caloosheeda ku buuxinaysaa. Aniga intaas ii qaaday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Afkeedaan isku soo qabanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa istikiinka ilkaha. Haddaad rabtid waad toli kartaa, laakiin waxaa kaaga fudud istikiinkaasaad soo qaadanaysaa, dhab dhab waad ku xiraysaa aan ku dhahay afkeeda si aanay khudaarta uga soo daadanin. Maasha Allah, istikiinkaas ayaan kusoo xiraynaa, wax weynba uma baahna, kaasaan kusoo xirnay. Saddex xabo istikiin ayay soo qaadatay.
Dhab baynu isku soo siinay, waxba haba yaraatee kasoo bixi maayaan. Waxaan soo qaadanaynaa siiniyadii ama Pyrex-keen ku gashanaynay talaajada. Waxaan kusoo safaynaa baradho iyo basal goolgool aynu soo jarnay. Barbarooni aad ku darsan kartaa, karootaad ku darsan kartaa, wax kasta aad rabtid, bocor baad ku darsan kartaa, wixii aad jeceshaad ku darsan kartaa. Laakiin just anu intaas ayaan rabay. Intaas waay. Marka koowaad aan khudaarta hoos marinayna si aanay noogaga dhigin digaagu xagga hoose sagxadda markuu maarata shiilmo oo kale ayaynu uga dhigaynaa horta, iyo si ay khudaartana dheecaankii u qaadato iyadoo juicy, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo aad juuskii sooskii kasoo daay digaaga uu ugu dhaco, ay u bislaato in hadhow talo bariiska korka kaga cuno. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sooska intii kasoo hartay ayaan hareeraha kaga shubay iyo dusheeda digaaga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan aan ku dhahay. Sidaas ay tahay xitaa wax almunium ma ku xiraayay, sideeda ayaan maxay taday ku gelinayaa. Intii saxanka ku hartay wixiiba waan kusoo shubtay. Maasha Allah, saasay jaahis inoogu tahay. Foornada waan sii shiday already, ilaa 10 daqiiqo ay sii shidan tahay. Laba boqol waxaan u geeyey, 200 aan u geeyey. Marka ii kulaatana 180 iska keenay. Then waan ku ilaawayaa, sida ay tahay ayaan ku dhex dhigayaa, mana daboolayo, wax kalena ma ku sameynayo. Xitaa dabka shawaayada kore kuma aana shidan, qaybta kale, qaybta hoosaan kaga shiday dabka, waan iskaga tegay. Hal saac iyo bar bay ku jirtay. Alaabtaas quruxda badana iiga soo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maba ku gaduudin dabka qaybta kore, qaybta hoose laba ii bislaysay, say u qurux badatayna waa arkaysiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, idin qancisay. Waa soo simple wallahi, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Already bariiskana sidii caadiga ahayd aan isaga soo karsaday, oo bariiska ma aana idinla share garayn insha Allah, laakiin mar kale idinla share garaynayaa. Waqtiga igu dhammaaday. Bariiskii ayaa maxay tooday kusoo ritay saxankii, digaagina dhexda usoo saaraya, baradhadii wax allaale wixii kale khudaar ahaa na hareerahan kaga soo shubanaya. Marka waa lagu wareega sheekada, soo maahan? Waa arkaysan baradhadii xitaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, si u qurux badatay, u gaduudatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan kusoo darsanaynaa lows oo almond lowska, sabiib. Anoo saraxatan waan taageeraa almond lowska, maasha Allah, aad buu fiican yahay. Haddaad rabtid saliid yar baad kusoo dubanaysaa, haddaad rabtidna isagoo caynkiisaas ku darsanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sabiibtii lowskian kusoo darsanay, istikiinkiina waan iska bixinaynaa. Alaabteena sidii u xirantay ma arkaysin, waxba kama ay soo bixin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas quruxda badan ay noogu soo baxday qadadeyni. Wax ka dhexeeya ansalaatadaada iyo cabitaankaaga waxaagana already miiska sii saaranaysaa, saxankaasaad dhex dhigaysaa, adeedna shaqaha laga qabto weeyaan. Waxa weeyaan family lunch oo simple ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa asxaabay inaad ka hesheen oo idin cajabisay. Waxaan jeclay markasta waxyaala idin raaligeliyo oo simple ah oo ka faa'iidaan inaan idin soo geliyo. Waana ku mahadsantiin saan mar koowaad iyo marka labaad. Marka koowaad Allah ayaa horta mahad buuxda iska leh, mahad oo dhan Allah ayaa u sugnaatay.